بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada waa Faacil Khayr iyo mar kale. Aan waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo Qur-aanka kariimka ah, Qur-aanka Ilaahay maaragta na siiyey. Aan waxa weeye Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego kitaabka Qur-aanka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan walaalayaal soo dhawaada. Horta walaalayaalow, sida ogsoon tihiinba, Soomaalida waxaan nahay saan u badannahay, dadku badankood waa wada xanuunsan yihiin. Wada ogtihiin hadda dalkiinagii Soomaaliya meel kasta iyo tuulo kasta dad badan oo xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsadaa jira. Dabadaha sidoo kale dad badan oo xanuunsadaa jira, dad isla hadlaa jira. Walaalayaalow, dad waxaa jira xanuunkan kansarka si xun uu maarata qaarna u baabi'iye, qaarna u haayo. Hindiya iyo Turki ayaa ummadda Soomaaliyeed lacagtii ka dhamaystay. Walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fafiruu ilallah." Walaalayaalow, daawadanadu kaas ayay ku jirtaa. Walaalayaalow, kan ayaa caafimaadkanagu, kan ayuu ku jiraa. Fadlan naftayda anoo maaragtay ka bilaabahaya, adinkana maaragtay inkula dardaarmahaya, waxaan idinka codsanayaa inaad dib u fiiridaan kan. Qof walba oo qof ka xanuunsan yahayow, kan dib u fiiri, kan dib u fiiri, baro, practice garey, aan adigu naftaada isku aqri, aan owlaadaada ku aqri, odagaaga ku aqri, xaaskaaga ku aqri, hooyadaa ku aqri, awowgaa ku aqri, qaraabada, ehelka isku ilaalsha kan. Walaalayaal, waxaad ogaatiin Soomaaliyey, aan waxaa batay jin iyo sixir iyo il iyo xaasid iyo balaayo dhan. Ishu iluu aan gacalna way jirtaa, iluu xaasidna way jirtaa, iluu maaragtay naxdin aad qofkii ka naxidan way jirtaa. Ishu nuuc walbay leedahay. Aan isha easy kuma baxdo, ishu easy kuma baxdo, laakiin haddaad Qur-aanka Ilaahay isla daba joogtid ood isku akridid ood ku celcelidid, waxaa dhici karta Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa inuu kuugu naxariisto. Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa, Soomaaliyey, isku soo carara, soo carara, kitaabkan Qur-aanka ah ha lagu dhaqmo. Kitaabkan Qur-aanka ah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fafiruu ilallah." Suuratu Aali, Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan waxaad isku daydaa inaad akhrisatid. Weliba Suuratulbaqara inaad subax kasta iyo maalin walba inaad gurigaa ku akhrido isku day. Aniga in la hadlaa kuma akhriyo, laakiin waan jeclahay inaan ku akhriyo markii maaragtay aan maxaa tir is iraado shayaadiin ayaa ku soo weerartay, ama aan guriga xoogaa qulub qulub aan ka dareemo, ayaan Suuratulbaqara soo qabsadaa. Marka fadlan walaalayaalow, dadku way xanuunsan yihiin. Marka qiso yar ayaan inkaga sheekeynayaa. Gabar aan qaraabo nahay ayaa waxay tiri hooyadeed ayaa xanuunsaneed. Dadku waa kala baarinimo badan yihiin, dad waxaa jira aada baari u ah. Marka hooyadeed way xanuunsaneed. Maadaama hooyo ay xanuunsaneed, waxay samaysay inay hooyadeed ay baxnaanido. Gabar wadaada oo Qur-aanka baratana way ahayd. Inay hooyadeed baxnaanido, cunto wanaagsanna ay siiso, aan maxaa tiraahday, Qur-aankana ay ku akhrido. Waxay tiri hooyo waxay qabtay bay tiri qufac, aad bay u qufaci jirtay. Xanuunkan Soomaalidu dadka waaweyn oo dhan ay sheegtaan oo gaaska ah ayay qabtay. Ogaada, gaasku waa jinka, waa isha, waa xaasidka. Waxa weeye waa waxaas kitaabka Ilaahay baa maaragta ayaa daawo u ah. Haddaad gaas aragtid, gaaska waxaa iskale isha. Haddaad aragtid, maxaad tiraahday, madax xanuun joogto ah, kitaabka Ilaahay baa daawo u ah. Haddaad aragtid, maxaad tirahday, madax xanuunku waa ka mid, waxa weeye sixirka iyo isha. Qofku madax xanuun joogta ayuu qabaa, ma garatay? Marka waxa weeye walaalayaalo, waxaad samaysiin gabadhi. Marka waxay samaysay gabadha qisadeedii inkaga dhacaahe, waxay samaysay hooyadeed kitaabka Qur-aanka la ag fadhiisato, way ku akhrisay, ku akhrisay subax kasta. Oo waxay tiri: "Waa soo barya, Suuratulbaqara ayaan ku akhriyaa." Waxay tiri: "Hooyo markaan Qur-aan saarayo oon Suuratulbaqara ku akhrinaa, waxaan baray inay iyaduna tasbiixsato oo laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, tusbixeed intay qaato, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah inay akhrisato. Qofka markaad Qur-aan saaraysid, asagana waxaad ku tiraahdaa laa xawla walaa quwata illaa billah badi dheh. Ma ahan qofka marka la Qur-aan saara inta maaragtay foox iyo balaayo iyo qiiq sanka laga geliyo. Qofka waxaa dhici karta in neefta ku xiranto, inuu saa ku dhintaa dhici karta, ama ay cudur joogtaa ku noqoto qofa maaragtay qiiqa. Marka walaalayaalow, ka daaya dadka markaad Qur-aan saaraysaan qiiqa lagu shidahayo, dilka la dilahayana dadka ha laga daayo.
Dilka waxaa weeye ma fiicna qofka jirkiisa inaad disho oo la yiraha jimanaa la dilayaa. No, kitaabka Qur-aanka ah qofka ku akhri, Suuratulbaqara iyo Suurata Al Cimraan la ag fariiso, Ilaahay tala saaro, aamin in lagu caafimaadayo. Waa inaad adigu aamintaa, waa inaad ku dhaqantaa. Kitaabkan Qur-aanka waxaa ku jirta inaan been la sheegin, inaan xaaraan la cunin, inaan maaragtay aan maxaa tiraahday aan macsi aan la samaynin. Laakiin adigii oo xaaraan cunahaya, kitaabka Ilaahay baan qof ku qoran saara, no. Waa inaad adiga marka hore horta ku dhaqantaa. Yah, fattaqullah mastadactum, in Allah intaad awoodid. Wixii jahli kuu geey waa gooni, laakiin in Allah intaad garanaysa inaadan xaaraan cunin, inaadan maaragtay laaluush qaadan, inaadan laaluush bixin, inaadan maxaa tirahdayay dadka aadan isku dirin, inaad dadka xamanin, inaad salaada shanta salaadood tukatid, inaad bisha Ramadaan soontid, inaad sadaqada bixisid, inaad war adigu tii lagaa rabay ka soo bax, markaasaa ayaa dadka daawey kartaa, soo ma ogid? Marka gabadhi waxay tiri, hooyaday waxaan baray inay maarata tasbiixda akhrido, istikfaarta akhrido, laa xawla walaa quwata ay badiso. Anna waxay tiri Qur-aanka Ilaahay aan ku akhriyo. Waxay tiri 6 bilood ayaan ku wadaya tiri. Waxaan kaloo waxay tiri hooyo ugu roonaaday aan xabatu sawda iyo qustul hindi, labadaasba waxay tiri waa sii jira aroorti inta waxay tiri iskugu qaso ayaan waxay tiri ku daaweyn jira. Mudaawaadka, geedaha mudaawaadka waa in la cunaa oo si fiicanna loo cunaa oo sida loo cunaa la bartaa. Waxay tiri 6 bilood hooyaday xanuunkii oo dhan Ilaahay baa ka kaxeeyey, ma garata? Waxay tiri maxaa tirahda walaalahay xataa xanuunsanaa, waxay tiri sidoo kale ayagana Ilaahay baa ka kaxeeyey. Ogaaw, marka Qur-aanka guriga lagu akhriyo dad badan oo xanuunsanaa xitaa ayuu jinku ka cararayaa, ma garata? Marka waxaa weeye dadka gabalaba markay ay damcaan inay Qur-aanka akhriyaan, cunaha lagu dhagaa, madax xanuun, madaxa culaab la saaraa, garbaha culaab laga saarayaa, naqaska lagu xira, waxaas dhan waa jinka. Marka waxaa weeye walaalayaal, weysadana laazuma. Qofkii xanuun isku arkow, haddii laguhu ku xanuunayaan, haddii madaxu ku xanuunaya, haddii xanuun joogta oo dhaqaatiirtu fahmi waayeen hadduu kula socdo, ogaa waxaas waa jin, ma garata? Marka fadlan ku dadaala waaridkan ha la Qur-aan saaro, ha laga daayo waaridka la dayacahayo. Soomaaliya ha layska daayo. Ma ahan in la yidhahdo waa waayeel, waayeel miyaa laga bogsoodaa, waayeelnimo iyo da miyaa laga raystaa? No, waayeelka dhakhtar ha la geeyo, waayeelka ha la Qur-aan saaro. Waayo waayeelada waqtigii hore ay soo mareen waxaa jirta aan diin badan dadka ma aysan baran, especially hooyooyinku iyo xitaa aabbayaalkaba. Marka qofka uu mool u weynaadana waxa weeye jinkii iyo ishii iyo wixii soo dishay way la socdaan weli, ma garateen? Marka walaalayaal, waaridka ha la Qur-aan saaro oo Qur-aanka ha loogu roonaado oo dhakhtar ha la geeyo oo waalideynta maaragtay yaan la dayacin. Soomaaliyeed, biriga ma ahan just biilan baan hooyaday siiyaa, ma noqonayso. Waa in la Qur-aan saaro oo Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo waaridka. Mideeda labaad, ha laga daayo meelaha migiska iyo faqaburaalaha dadka laga shidaa. Waxaas waxa weeye waa xaaraam, waana shirki. Waayo shayaadiin ayaad waxaad siinaysaa risaqii Ilaahay ku siiyey ayaad siinaysaa, shayaadiin ayaad magan gelaysaa. Waa Suuratul Jinni, waa tii Ilaahay maarata ku sheegay fasaahaduhum raaqan, wayba kugu sii qooqayaanba markay arkaan inaad magan gelaysidba. Dadka gabalba waxay ku leeyihiin aan ma ahano haddaan maaragtay wixii la sii jira haddaan la siinin sanadkiiba marbay soo noqonay oo way u baraysaaba sanadkii in mar soo noqdaan. Yaa xaq ma xaqay kuugu leeyihiin? Qur-aanka Ilaahay yah waa inaad nugneer ku garaacdaa, kana nugneerkii ah madaafiic waa inaad uga dhigtaa Qur-aanka Ilaahay. Meel Qur-aanka Ilaahay Suuratulbaqara, Suuratu Nisaa lagu akrinaa, shaydaan iyo jin ma imaan karaan. Ishuna way daciife, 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 daciife ishu, marka dambena way kaa baxaysaa insha Allah bilkariim, haddaa adiga qof diinta Ilaahay ku dhegan aad tahay, ma garata? Shaydaan iyo jinna maba imaan karaan. Nabi Maxamed aaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, guri Suuratulbaqara iyo Suuratu Nisaa lagu akhriyo shaydaan sooma geli karo. Shaydaan iyo jinkuna waa wada socdaan, inay mar kastana ayna dhibaan ayay rabaan. Marka si aysan noo dhibin, intaa faqaburaale niman meel furtay oo intaasoo qofood lasku keeno, waa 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 oo qofkii madaxii xataa kala jabahayo oo qof kale jin ka soo baxa, laga yaabo qofkan inuu galo. Intaad geylahayd ilmahaagii ama waalidka, fadlan gurigaaga ku Qur-aan saaro waalidka, kitaabka Ilaahay ku akhri, la dul fariiso waalidka, waalidkana bar inuu laa xawla walaa quwata illaa billah, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah inuu dhaho marka maarata Qur-aanka lagu akhrinahayo, ma garata? Marka ku dadaala inaad maarata. Waxaa kalood ogaataan jinku waxaa la yidhi iyo waxaan migisyada iyo waxaan daran, waxaa la yidhi moor waaridka hadduu soo qabay sidii waxaa la yidhi intuu kasoo jamgalayo ama kasoo baxo ayuu adiga kusoo gelaa, hadhow adiga kaa baxaya, ilmahaagu gelaa. Haddii xitaa waaridkaa dhinto la dhima oo maayda shayaadiintu ma dhimatee, waxaa lagu leeyahay ilmihii hadhow ka jaraya, ilmihii haddana soo gelaya. Marka Laakiin guriga guri cibaado haddaad ka dhigtid oo guriga guri maaragta Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo ou noqdo oo aad aamintid kan in daawadu ku jirto, waxa weeye shaydaankaasu kuuma soo dhawaa karaayo. Ma fahante? Marka walaalayaalow, kitaabka Ilaahay soo qaada. In la soo qaado mararka gabal isagaa ku ilowsiihay. Barta dumarow, kitaabka Qur-aanka barta, warhoy Qur-aanka barta, ku celceliya. Maaragtay, aan maxaa tirahday, caruurta bara. Caruurta waaba barnaahe, adiga ina akhrisatid. Aniga ila hadlaa marmar baan waxaan arkaa anoo 3 maalmood, 4 maalmood, one week ba kitaabka Ilaahay soo qaadin. Markaasaan "Subxaan Allah, maxaa iga qaldan?" Markaasaan kitaabkii ku cararaa, markaasaan kitaabkii Ilaahay soo qaadaa. Marka walaalayaalow, ku celceliya. Aayado waxaa jira lagu celceliyo, sida maaragta aayadda ku jirta aan suuratul, waxay ku jirtaa aan suuratul, ii sheega, suurata Aal Cimraan. Waxay ka bilaabataa suuraddaas, waxaa weeye suuradda 56aad. 56aad maxay leedahay? Waxay leedahay "Wa innii uciiduhaa". Aayadda waxay kasoo bilaabataa falamaa wadachaa qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bimaa wadacat walaysa dakaru kal unthaa. Halkaas waa joogsi, sooma jeedid? Waa full stop, waa joogsi. Marka halkaas lagu joogsado, waxay tiri Ilaahay bay magangelida Maryama iyo caruurteeda ayay Ilaahay magangelisay. Marka Ilahay baa suurata Alcimraan noogu sheegay "Wa innii kal walaysa dakaru kal unthaa wa innii samaytuhaa Maryama". Halkaas markay marayso maxay tiri? "Wa innii uciiduhaa", Ilaahayow adaan ku magangeliyay, "bika", adiga, "waduriyatahaa", iyo awlaadeeda, "min ashaydaani arajiim", shaydaankii naxariistaa laga durgiyey, laga dheereeyey ayaan Ilaahu kaa magangeliyay. Marka qof markaad Qur-aan saaraysid, waxaa wanaagsan inaad ku celcelisid "Wainii uciiduhaa bika waduriyatahaa min ashaydaani arajiim". Ma garatay? Ku celceli aayaddaas. Aan waxay aayado badan oo lagu celcelishaa jirta. Waxaa kale, haddaadan Aali Cimraan iyo suuratulfaatixaadan isku akhri karin, suuratul Aali Cimraan, Baqara iyo Aali Cimraan aadan isku akhri karin, waxaad isku akhrisaa suuratulfaatixa, suuratu Qul huwa Allahu axad, suuratu Qul acuudu birabbilfalaq, suuratu Qul acuudu birabbinnaas, Aayatul Kursiyi. Shantaas isku celceli, shantaas baro. Aayatul Kursiyi adoo qof weyna oo qaangaara haddaadan aqoonin, ogaa waxbaa kaa qaldan. Aayatul Kursiyi akhriso markasta. Waxaad kaloo isku qoraan saartaa salliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Shayaadiinta kaasuna waa ku carartaa, shayaadiintu kuuma soo dhawaa karto. Waa waxaa weye dad badan oo salliga Rasuulka akhrista caleyhi salaatu wasalaam barwaaqo badan bay ka heleen. Waa anagii shala uga sheekaynay xitaa gaaladii guriga ka shaqaynaysay inay faa'iidadii soo gaarto. Waa anagii qisadii shala waa aniga kusoo gudbiyey. Aan Faacil Khayr Channel ayaad ka helaysaa videogaas. Marka waxa weeye walaalayaal, qur-aansaarka sidaasaan ku wadnay. Marka videogan hadda lagu dheeraada waan jarayaa. Waxaan ku xiji doonaa Ilaahay idankiis video kale oona uga hadlahayo, Ilaahay idankiis, ilmaha tartanka Qur-aanka ka qayb gala ayaan uga hadlayaa. Marka soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka codsanayaa, Soomaaliyey, dee channelka subscribe, share and comment, asxaabtana gaarsiiye. Khayrka aan iskugu kaalmayna, insha Allah.